Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan daawada le garey, share garey oo nagu soo biir adigoo qeybta hoose aragtidaada noogu cabiraya. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona falanqeyn aanu ku sameyn doono Villa Soomaaliya oo beri qaadaysa tallaabo lagu joojinayo doorashada Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ciidankii ugu badnaa caawa Kismaayo soo dhoobay. Warar ayaanu idinkaga haynaa, daawadayaal. Dowladda Soomaaliyana waxay ka carootay tallaabo uu qaaday sirdoonka dalkaasi Kenya. Shirqool qaarajinah ayaa ka bilowday gobolka Gedo, ciidankii dowladda oo lagu daabulay gobolkaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abshir Bukhaari ka dhigaya guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, xisbiga UPD oo go-aan culus gaaray, iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Ha ilmaam inaad leegareyso, share gareyso, sidoo kalena commentiga qeybta hoose noogu cabirto. Soo dhawaada, daawadayaal. Villa Soomaaliya maalinta beritaha waxay qaadaysaa tallaabo ka dhan ah laguna joojinayo doorashada ka socota Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan ciidankii ugu badnaa ee tallaabadaasi uu kaga hortagaya ayuu markaasi soo dhoobay Kismaayo. Magaaladaasi Kismaayo maalinta beritaa oo 25-ka bisha ku beegan 11aad waxaa loo madlansan yahay inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashadaasi ay socoto. Hogaamiyaasha u loolamaya ama musharaxiinta ku loolamaysa kursigaasi ayaa qaatay shahaadadooda, iyadoo Axmed Maxamed Islaan iyo musharaxiintii kaleba ay khudbeeyeen. Waxaa si weyn dowladda federaalk ee Soomaaliya indhaha uga haysaa waxa ka socda Kismaayo, iyadoo maalintaasi berita ah la fahamsan yahay inay dhici karayso xaalado ku saabsan in ay dhacaan waxyaabo lagu hor istaagayo doorashadaasi ama xiisad abuur ama dagaal, sida ay sheegayaan xogo amni oo aanu helayno. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn ugu dharagsan tallaabooyinka ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in uu soo dhoobay ciidamo taabacsan Jubbaland, gaar ahaan kuwa aada u taabacsan Axmed Madoobe, magaaladaasi Kismaayo iyo goobaha loo madlansan yahay inay ka dhacdo doorashadaasi. Doorashadaasi Jubbaland ee Soomaaliya ka dhaceysa ayaa la fahamsan yahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo bixi karo ama uu kusoo baxayo, iyadoo oo la sheegayo in Axmed Madoobe uu isku caano shubayo isagoo wata musharax si weyn u taageersan Axmed Madoobe, kaasi oo markaasi ah malxiis waxa ay Soomaalidu markaasi ugu yeerto. Si kastoo ay xaaladda noqoto, doorashadaasi Jubbaland ka dhaceysa waxaa si weyn u diidan dowladda dhexe ee Soomaaliya, taa u aragta mid baalmarsan hanaanka dowladda Soomaaliya u dejisay doorashooyinka. Marka laga hadlayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo guud ahaan dalka, Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedada dalkana ay qaateen sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, halka Axmed Maxamed Islaan uu qaatay doorashadan dadban ee uu markaasi iskugu caano shubayo maalinta berita ah Jubbalandna ka dhacaysa. Xiisado xooggan ayaa ka jira deegaanada gobolkaasi Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolkaasi Gedo, iyadoo la sheegayo in ay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan xubnaha musharaxiinta mucaaridka ah ee garabka ka helaya iyo taageerada Villa Soomaaliya. Xubnahaasi waxaa ugu tunka weyn oo madaxtinimo ku dhawaaqay inuu ka yahay Jubbaland senatarka aqalka sare ee Soomaaliya ka tirsan Ilyas Bedel Gaboose, kaasi oo doorasho uu qabsaday shalaytu ku sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Ilyas hal ciidan ayaa laga dilay ka gadaal markii lagu weeraray hoteelku ka degan yahay magaaladaasi Kismaayo, hoteelkaas oo lagu magacaabo Aag. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah doorashada Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in senatarka iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo deegaanada Jubbaland ka soo jeeda iyana ay maalinta berita ay qorsheynayaan inay ka sameeyaan deegaanada maamulkaasi, iyadoo Villa Soomaaliya ay biirinayso ciidamo markaasi ka garabsiiya qalalaasa ka abuuridda doorashadaasi Jubbaland, kuwaasi oo la sheegayo in magaaladaasi Kismaayo banaankeeda ay joogaan. Ciidankaasi waxaa hogaaminaya saraakiil aada ugu dhow dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xagga tirsiga beelaha marka la eego, kuwaasi oo iyagu ka mid ah ciidanka Birjeex oo ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dowlad goboleedkaasi Jubbaland uu haysto, kuwaasi oo ku sugan bannaanka magaaladaasi Kismaayo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo militari ayaa ka socda gobolkaasi Gedo, kuwaasoo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga Soomaaliya oo iyagu ku sugan magaaladaasi Ceelwaaq.
Ee gobolkaasi Gedo. Si kastoo ay xaaladda noqoto, isku soo wada duuba, arrimahaasi oo dhan ayaa waxay markaasi sababi karaan ayaa leeyahay in ay Jubbaland doorashadeeda ay qalqal xooggan ay gasho, Axmed Madoobena markaasi lagu weeraro doorashadaasi. Dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga carootay tallaabo uu qaaday sirdoonka dalkaasi Kenya. Shirqool qaarajina ayaa ka bilowday gobolkaasi Gedo. Ciidankii dowladda ayaa markaasi lagu daabulay gobolka. Dowladda dalkaasi Kenya ayaa la sheegayaa in shirqool qaarajina ay ku bilowday xubnaha sarsare ee militariga Soomaaliya, iyaga oo sargaal sare oo gaashaanle ah maanta naftiisu halis ay gashay oo qarax miino uu ka badbaaday ama qarax loogu xiray gaarigiisa. Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey ayaa lagu weeraray Ceelwaaq, waxaana uu sheegay mar uu warbaahinta ula hadlayay in qorshe qaarajin ah uu naftiisa la doonayo in lagu qaarajiyo uu ka badbaaday. Qaraxaasna ayuu sheegay in loogu dhigay in la doonayo in lagu dilo isaga oo markaasi farta ku fiiqay xubno uu markaasi ku tuhmayo in ay maleegayeen dilkiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, jenaraalku waxa uu si weyn uga mid yahay xubnaha ka fog Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo fahamsan yahay ama maamulkaasi Jubbaland la sheegaya inuu aad uga shakiyay sargaalku in uu qayb ka noqon karo dhaqdhaqaaqa militari ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wado gobolkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalkaasi dhowaan ayay ahayd markii saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya laga hakiyey garoonka gobolkaasi Gedo, iyada oo ay diyaaraddii soo qaaday dib loogu celiyey maalmo ay xabsi ahaayeen kadib, Muqdishona dib loo geeyey. Saraakiishaasi ayay Jubbaland sheegtay in ay qayb ka noqonayeen qorshaha lagu hor istaagayo doorashada maamulkaasi ka socto. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ay soo siisay cashiro iyo xogo ku saabsan tallaabooyinka ay qaadayaan iyo lacago ay arrimahaasi ku fuliyaan. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi xooggan ayaa ka jira gobolkaasi Jubbaland ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ayay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland, kuwaas oo si weyn ugu kala saftay dhinacyada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in Abshir Bukhaari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee UPD uu markaasi doonayo inuu ka dhigo guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka. Abshir Bukhaari waxa uu horey usoo noqday agaasimaha Villa Soomaaliya iyo xilal kale oo uu markaasi kasoo qabtay Villa Soomaaliya inta xafiiska uu joogo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abshir ayaa ka mid ah xubnihii sida xooggan usoo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo uu doorasho kusoo baxay bishii May 2022-kii. Doorashooyinkaasi kadib, Abshir Bukhaari ayaa ka mid ahaa xubnaha gacanta midig u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo si xooggan ama awood ballaaran ku lahaa guriga madaxweynaha uu ku hoyday ee Villa Soomaaliya. Abshir ayaa la sheegayaa si uu u fuliyo danaha Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka loo magacaabayo guddoomiyaha guddidaasi doorashooyinka qaranka, taasoo ay Villa Soomaaliya ay si weyn u dooneyso inay ku riixdo hanaanka doorasho ee qof iyo cod ay dooneyso inay marsiiso maamul goboleedyada dalka ama guud ahaan dalka, walow ay si weyn u diidan yihiin xubnaha mucaaridka ee Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii Farmaajo Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbigaasi Wadajir ahna mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo si weyn ugu dhaliilay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay jeexayso ama ay waddo waddo dhammaadkeeda aysan ogeen oo ah in doorasho qof iyo cod ay markaasi ka qaban karin dalka, taasina ay keeni karto muddo kororsiimo, iyadoona ay ka digayaan in tallaabooyinkaasi ay sababi karto in ay dagaal ama kala fogaanshiyo dadka ah ay markaasi sababto. Si kastaba ay xaaladda noqoto, Shariif Sheekh Axmed ayaa kol sii horeysay ku dooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goostay dhammaan talooyinka markaasi la siin jiray, isaga oo albaabada ka soo xirtay xubnaha saaxiibadii ahaa ee aagga Miranaayo ilaa Shirkoole ay ku wada jireen, sida uu Shariif kol sii horeysa ka dhawaajiyey. Villa Soomaaliya ayaa si weyn ugu adkeysanaysa in dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, iyadoo waddadaasi aysan u muuqan siday leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya.